Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa daah furay manhajka dugsiyada sare ee dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir la qaatay guddiga amniga Koonfur Galbeed, isagoo kala hadlay dardargelinta sugidda ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed. Siyahayaha wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada iyo siyahayaha wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ayaa daah furay garoonka kubadda cagta Shongole oo loo dhisay naadiga kubadda cagta gaadiidka. Akhbaaraadka warka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Macron ayaa ku booriyey madaxda dalka Lubnaan inay la yimaadaan siyaasad cad oo beesha caalamka ay ku taageerto. Habeen wanaagsan mar kale daawadayaal, taariikhduna waa 2da bisha sagaalaad sanada 2020-ka. Aniguna Cabdiqaadir Shacab, kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Aynu ku bilaabnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo sidoo kale sihayaha wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa maanta daahfuray manhajka dugsiyada sare ee dalka. Waryahayga Shucayb Maxamed Cali ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ay weheliyaan sihayaha wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa daahfuray manhajka dugsiyada sare ee dalka oo ay ka faa'iidaysan doonaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barta caasimadda iyo gobollada dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladdu dadaal badan ku bixisay sare u qaadidda tayada waxbarashada, midaynta iyo dhammaystirka manaahijta dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Waxa uuna guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaana bahda waxbarashada usoo hoyata ku tilmaamay daahfurka manhajkan oo ay diyaarintiisu ku suurta gashay maal, muruq iyo maskax Soomaaliyeed, islamarkaana ka qayb qaadanaya kobcinta garaadka iyo maskaxda ubadka Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan kheyraadka faraha badan ee Eebbe ku manaystay dalkooda.
Sanadkii hore markaan halkan nimid waxaan furnay oo aan dah furnay barnaamijkii dugsiga dhexe. Haddana in aan runtii fursaddan qaaliga ah aan u yeelan nasiib, aan u yeelannay kulligeen nasiib inaan dah furno barnaamijka dugsiga sare, runtii waa Ilaahay mahadiis, waana runtii waa hawl wasaaradda aad adigu hoggaanka u hayso ay juhdi iyo wakhti badan gelisay iyo hay'adaha kale oo idinka caawinayay in aan yeelanno barnaamij midaysan ee waxbarasho laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa dugsi sare. Runtii waa waxqabadka ee dowladdan ee dhanka waxbarashada oo aan ugu talagalnay carruurteenna inay helaan quality waxbarasho tayaysan si ay ula tartamaan, hadda ka hor saan u sheegnay, waddamada kale ee dhigooda.
Manhajka dugsiyada sare ee dalka oo ka kooban 13 maado oo ku diyaarsan afka hooyo, luuqadda Carabiga iyo Ingiriiska, waa mid ahmiyad gaara siinaya dhaqankeenna suuban, diinta Islaamka iyo sooyaalka ummadda Soomaaliyeed, waxaana loo diyaariyey hanaan la jaan qaadaya nidaamyada waxbarasho ee casriga ah.
Mudan madaxweyne, haddaan sidaad la socotid oo aan in badan kaaga warbixinnay, juhdi aad iyo aad aan sahlanayn ayaa hawshan gashay. Dad badan ayaa ku howlanaay oo kulligood Soomaali ah. Manhajka ku hor yaallo gacan shisheeye kuma jirto. Waa 13 buug. Waxaa ku soo kordhay maadooyin cusub. Waxaa kale oo kuwii hore uga duwan yahay in saddex luqadood manhajka ku qoran yahay. Iskoolkii raba inuu Ingiriis ku dhigo, Ingiriisi buwaagtii ayagoo ku qoranay helayan. Hadday rabaan inay af Carabi ku dhigaan, iyagoo af Carabi ku qoranay helayan. Annaga wasaarad ahaan waxaan dhiiri gelinaynaa in af Soomaali lagu dhigo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo maamulkiisu la wareegay iskuulaadkii ay dowladdu horey u maamuleysay ee ku yaalay gobolka ayaa dowladda uga mahad celiyey dadaalada badan ee ay ku bixisay horumarinta waxbarashada dalka.
Maantay waxaa sharaf weyn noo ah inuu madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wasiirka waxbarashada iyo madaxdii waxbarashada, bahda waxbarashada dhammaantood ay halkan u joogaan daahfurka manhajka Soomaaliga ah. Arrintaas waa arrin farxad leh, dhiirigelinaysa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fasalada ku booqday qaar ka mid ah ardayda dugsiga Maxamuud Mire oo uu maanta manhajkan ku daahfuray ayaa kula dardaarmay inay ku dadaalaan waxbarashada, horumarinta noloshooda, kana qayb qaataan dadaalada dowlad dhiska iyo horumarinta dalka ee ay dowladdu waddo. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Magaalada Muqdisho.
Sihayaha wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya, sihayaha wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa daahfuray garoonka kubadda cagta Shongole oo loogu magacdaray Allah u naxariistay kabtankii ugu horreeyey xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliyeed, kaas oo ku ciyaari doonaan naadiga kubadda cagta Gaadiidka iyo sidoo kale hay-adaha kale ee dowladda. Sihayaha wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar iyo sihayaha wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa daafuray garoonka kubadda cagta Gaadiidka oo loogu magacdaray Allah u naxariistay kabtankii ugu horreeyey ee xulka kubadda cagta qaranka dalka Maxamed Qalaf Shangole. Waxaana loo dhisay naadiga kubadda cagta Gaadiidka iyo sidoo kale kooxaha hay-adaha dowladda. Sidoo kale waxa ay fureen ciyaartii ugu dambeysay ee tartanka kooxaha kubadda cagta hay-adaha dowladda oo ciyaartii kama dambaysta ah isagu soo hareen kooxaha wasaaradda amniga gudaha iyo kooxda ciidanka booliska gobolka. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Cali Gacal Gaabow ayaa sheegay in garoonkan loo dhisay naadiga Gaadiidka maadaama ay tahay kooxdii ugu horreysay kubadda cagta ee dalka laga aas-aasay.
Sida aad og tihiin, naadiga Gaadiidka oo markii hore magacyo badan lahaa, soo maray taariikh kala duwan, waa naadigii ugu horreeyey ee football ee naadiyada qaranka kii ugu horreeyey oo la aas-aasay waaye, ugu taariikh fog. Marka waxaa sharaf noo ah maanta burburkii kadib inaan mataqaanaa aan dib u yagleelnay inaan u helno garoon.
Guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Saciid Carab ayaa ku ammaanay wasaaradda gaadiidka dhismaha garoonkan oo ah kan afaraad ee ugu weyn ee ku yaala caasimadda, islamarkaana ay la shaqaynayaan horumar walba oo quseeya isboortiga dalka.
Waxaa noo farxad inaan ka soo qayb galno, isla markaasna aan u jeedno inuu yahay garoon macnaha aan isleenahay kaalinta afraadu ka soo geli karaa magaalada marka la fiiriyo cabirkiisa iyo sida loo qurxiyey. Waan ugu mahad celinaynaa wasaaradda gaadiidka oo wasiirka ugu horeeyo oo garteen isla markaasna waqti geliyaan in garoonkan howlaha kubadda cagta lagu qabto. Ka kubadda cag ahaan waa soo dhoweynaynaa.
Sihayaha wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa ka hadlay dhismaha garoonkan iyo qorshaha wasaaraddu ay ugu talagashay.
Maanta waxaa farxad inoo ah garoonkan hadda aan taagannahay oo sanad ka hor ahaa dhul bannaan oo jajabsan in maanta uu galo kaalinta afraad ee garoomada Muqdisho ka jira, oo ah garoomada waddanka ka jira kuwa ugu horreeya bilicdiisa iyo sida loo hagaajiyey dhammaantiis. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada isboortiga ee gaadiidka oo runtii ayagana isxilqaamay. Innaga runtii isboortiga iyo garoomada shaqadeena ma aha. Wasiir Khadiijo oo halkan taagan ayay maanta maalinteedii tahay, iyada ayaa garoonka maamulaysa, iyada ayaa iskale. Innaga waan ku practice garaynaynaa oo keliya hadduu Ilaahay ka raalli noqdo.
Sihayaha wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Marwo Khadiijo Maxamed Diiri ayaa sheegtay in garoonka loogu magacdaray Allah u naxariistay kabtankii ugu horreeyey ee xulka kubadda cagta qaranka Shongole, maadaama uu taariikh ka sameeyey isboortiga dalka.
Garoonka kubadda cagta galabta kusoo gabagabaynayno iyo daahfurka oo bilow u ah, waxaan isla go'aansanay ugu horeyn aan rabaa, maadaama otobaarka ama gaadiidka ay ahayd kooxdii ugu horreysay taariikhda cayaartooyda Soomaaliyeedna, odayaal Soomaaliyeed ay ku lahaayeen magac iyo maamuus, otobaarka ahaan kooxdii gaadiidka iyo kooxdii magaca qaranka Soomaaliyeed kabtankii ugu horreeyey. Marka waxaan rabnaa daafurka maanta oo stadiumka gaadiidka kubadda cagta in lagu bedelo Stadium Shongole, Xaaji Shongole.
Ciyaartooyda wasaaradda amniga ayaa ku guulaystay koobka kadib markii ay 4-3 kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee ciidanka booliska gobolka. Waxaana gabagabadii la guddoonsiiyey ciyaartooydii maamulka koobkii iyo bilado kala duwan. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta gelinkii dambe gaaray magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti kadib casuumaad uu ka helay dhigiisa dalkaasi. Waryahayga Mikaaiil Cabdirashiid Barre ayaa warkaa inooga soo diray Jabuuti.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxa uu soo gaaray dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ku soo dhoweeyey eraboorka caalamiga ee dalkani Jabuuti wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Jabuuti.
Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta boorarka caalamiga ah ee dalkani Jabuuti, oo uu ka mid yahay maamulaha guud ee marsooyinka caalamiga ah ee dalkani Jabuuti, Abubakar Cumar Xadi. Intaa kadib ayaa waxay kulan gaara ku wada qaateen hoolka shirarka eeraboorka caalamiga ah ee dalkani Jabuuti, waxaana lagaga hadlay cilaaqaadka iyo iskaashiga walaalnimo ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, iyadoo sidoo kalena looga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa socdaalkiisu waxa uu ku aadan yahay casuumaad uu ka helay madaxda dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, iyada oo lagu wado inuu kulamo la qaato mas-uuliyiinta dalka. Waxaa sidoo kale uu ka qayb qaadan doonaa xaflad ballaaran oo lagu dhagax dhigayo dekad dhoofin doonta shidaalka oo laga furayo deegaanka Dameer Joog oo ku yaala duleedka caasimada dalkani Jabuuti. Waa markii ugu horeysay madaxweyne Qoorqoor u yimaado dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, iyada oo tan iyo markii loo doortay xilkaasi, waxaana lagu wadaa in kulamadani ay noqdaan kuwo wax ku ool ah. Mikael Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta kulan la qaatay guddiga amniga Koonfur Galbeed, isagoo kala hadlay arrimaha ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed. Waryahayga Siraaji Sheekh Saaq ayaa warkaa inooga soo diray Baydhabo.
Kulankan uu shir gudoominayey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxaa looga hadlayay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana madaxweynaha kulanka uu la qaatay guddiga amniga deegaanada Koonfur Galbeed oo isugu jira saraakiil ciidan iyo qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa warbixin ka dhageystay guddiga amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona ugu warbixiyey ammaanka guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo howlgallo maalmihii ugu dambeeyey ciidanka booliska gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay ka fuliyeen qaar ka mid a deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaasi kadib, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guddiga ku amray inay si wada jir ay u shaqeeyaan guddiga, islamarkaasina ay dejiyaan qorshayaashii Al-Shabaab loogu xureyn lahaa deegaanada farakutiriska ay kaga sugan yihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa dhanka kale u mahadceliyey guddiga amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya sida juhdiga badan ay ugu bixinayaan sidii dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u heli lahaayeen nabad ay ku naaloodaan. Kulanka markii uu soo gabagaboobay, waxaa warfideenka la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey kulankan maanta ay la qaateen madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo waxyaabihii looga hadlay taliyaha qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Ciirow.
Geeko oo bileeta 2dii bilii sagaalaad 2020-ka, may shir aniska kooy guddiga amniga Koonfur Galbeed oo shir guddoomiyaw madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, taasoo lagu hadalay ammaanka, gaar ahaan maalmooyinka dambooy deegaanada Koonfur Galbeed nabadgelyadii sidii lindardargeliifadi, ciidamada qalabka sida noocyadooda shalduwana gudud fadeen waajibaad iyo qaran, maadaama cadowgu meelo badan iska aruuriyo hayaan damacsiinin dhagarosho ka halagan shacabka Koonfur Galbeed. Sidaas daraadiye way liisku walisku weydiyahay ini arday amniga la suga, meel kasta oo shabaabka nabadiidka roogona la baacsada, isla markaas si arday nabadgelye iyo arday kalsooni ka nooladaan shacabka Koonfur Galbeed, taasoo arday la gorfay qorshooyin amniga ku saabsan la deeri maalmaha socdona la filaw meelo kasta oo arday iyo kusugan yihiin shabaabka ini arday tallaabo lagu qaada. Isla markaas shacabka Koonfur Galbeed meel ku codsadeeyoona ini arday amniga qayb ku qaadaan.
Dhanka kale, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xafiiska aqalka madaxtooyada kumeelgaarka ee magaalada Baydhabo maanta kulan kula qaatay wafdi uu hogaaminayey siihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wafdigaasi oo magaalada Baydhabo soo gaarsiiyey qalab looga talagalay la socodka hawada, kaasoo ay ku wareejiyeen wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wafdigan uu hogaaminayey siihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya ugu mahadnaqay qalabkan maanta ay soo gaarsiiyeen oo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed baahi weyn ay u qabeen. Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamusayey.
Markii uu xilka la wareegay gudoomiyaha gobolka Banaadir hanaduqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, taasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayga arrimaha gobolka Nuur Saciid Tahliil ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Munaasabad lagu qabtay xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa lagu maamuusayay hal sano guuradii kasoo wareegtay markii uu xilka la wareegay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay madax kala duwan iyo dadweyne aad u tiro badan. Fanaaniintii ku sugneed goobta ay munaasabadda ka dhaceysay ayaa soo bandhigay suugaan ay ku muujinayeen wadaniyadda iyo waxqabadka maamulka gobolka Banaadir. Xildhibaan Carab Xasan Cilmi, Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa iyo Xildhibaan Abshirow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay muhiimadda uu dalka u leeyahay in muwaadinka Soomaaliyeed uu qayb ka qaato horumarinta iyo dib u dhiska dalka.
Sanadkii shaqada la qabtay waxaan leenahay waa shaqo aad iyo aad u qiimo badan. Dadka indhahooda wanaagga arkaan caawa waa u jeedaan filimkaas, kuwaan indhahooda arag wanaaggana de waxaanu leenahay xaqari kari maysaan ummad nool oo shaqaynaysee dadka soo raac tareenkii kaa tegina, dowladdii waa socotay, saasaanu leenahay. Dhib kasta oo aynu soo marraba waxaad moodaa maanta ama aynu aragnaa inaynu ka dhiskoonay dhibaatadii, qabyaaladii, qoqobkii, suntii, dilkii, dhaawacii iyo dhimashadii faraha badnayd aynu la noolay muddo dheer.
Guddoomiyaha waa mahadsan yahay, wuxuu nagu taageeray waddanka inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ay axsaabta fara badan ku tartamaan. Axsaabtaas tirada badan waxaa ka mid ah saaxiibkay siyaasiga weyn oo caawa fadhiya meeshan, xisbiga hogaamiyaha, kooxo kalena waa arkaya oo xisbiyada ka socda. Annaga ka xukuumad ahaan iyo ka baarlamaan ahaan waxaan aad u taageeraynaa in doorashadu axsaab lagu galo, gaar ahaan gobolka Banaadir. Shacabka ku nool way codeyn karaan. Magaalo nabada waaye, waa magaalo nadiif ah oo ay shacabku ka codeyn karaan dhammaan degmooyinka oo 17-ka degmo gaaraya.
Waxaan ka markhaati nahay in aanan maanta runtii la qarin karin waxqabadkii isaga halkaan sane ee uu qabtay, oo ay si cad oo annaga halkaan aan maanta ku daawanay, oo sida xikmaddu ay leedahaybo, laysa alkhabaru kalmucayana, wax laguu sheegay iyo waxaad shuhuudday isku mid maaha.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa ugu horeyn ugu mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, sida uu maamulka gobolka Banaadir ugu garab istaagay fulinta waxyaabihii qabsoomay muddadii sanadka ahaa ee lasoo dhaafay.
Madaxweynaha isagoo ku mahadsan wuxuu ku dhiiraday hawshaas inuu furaheeda ii dhiibo. Wax alla wixii noo hagaagay ee madaxweynuhu uu hadafkiisa ahaa inaan hagaajinno waxay ku suuro galeen idanka Ilaahay. Madaxweynaha Soomaaliya nooma suuro gasheen la-aantiis waxyaabaha hadda aan halkan ku soo bandhignay. Qof kasta oo naga mid ah oo Soomaali ah ayay waajib ku tahay inuu waddankiisa iyo dadkiisa wax u qabto. Mar haddii aan sidaas annagu garanayno, wax alla wixii karaankeenna ah ee bulshadeenna iyo beledkeenna uu u baahan yahay inaan qabanno ayaa go-aankeenna u yahay.
Nuur Saciid Tahliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waxaa sii kordhaya cabashada beeraleyda ku dhaqan degmada Xudur ee gobolka Bakool, kadib markii xilliyada habeenkii halkaasi ka bilaabeen tuugo inay qaataan matoorada lagu waraabiyo biyaha beeraha iyo sidoo kale marka qaar dalagyada. Waryahayga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warbixintaa inooga soo diray Xudur.
Horumar kasta oo la sameeyo dad ayaa lidi ku ah. Beeraleyda degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa ka cabanaya dhac iyo burbur loo geysto wax soo saarka beeraha oo mararka qaarna laga qaato qalabka beeraha ay ku waraabiyaan, taas oo xakad gelisa dardargelinta wax soo saarkooda. Macalin Ibraahim Aadan waxa uu ka mid yahay beeraleyda soo saarta dalagyada kala duwan ee khudaarta una iibgeeya suuqa khudaarta ee degmada Xudur. Beerta waxa uu ku waraabsadaa ceelal uu ka dhex qotay oo matooro u saaran, hase yeeshee tuugo ayaa u soo dhacday beerta, waxaana laga xaday mashiinta biyaha soo saarta. Beerta ayaan kula kulmay, waxaana iiga warbixiyey sida khudaartiisa u saamaysay qalabkii biyaha u soo saarayay oo laga qaatay.
Beertinga kaamaalidohay hoo shago kale iyo camal kale meli. Beertiya markan la fokad waysin. Wal al wali adka ogaaytay la ninka kooyan. Qasabkan an yar. Maya kiigdee motoorkii baa ini la furfuro badooga roog.
Beerta may ka waraabiyaas?
Beerti motoorka. Motoorka obla ka waraabiya kan ada targaa to shalay iraabti wala ka waraabi, maasha Allah, wahay nidaam walan ka waraabi. Tumi kowsa maqrabka oba ana kooyay wal waraabi maagi. Tubadiiba banaanka taal sidaad argaas. Tubada mana taalse walan dhiyan hobseri shobooliba male.
Shaboolaa may ay marka?
Shobooli kii biyaha qaaday eelka la geliyay maaha. Kiiba galan maka jar. Wal waraabiyo horta go disku ba. Motoorkiya qiil qiil eh.
Markan ay gaadada islata?
May gaaday lang iman lahay. Diingna walan ku saameeyana iman lahayna boodkan ha korkori asadaad arga doon. Markan anoo roogna ma kooyaw. Kolley lanki adoo roogta koy hoob hoogna kooka gaada ganac bahada fad waabka ganacsanaada fad.
Beerta haddii oo shalay hiraabo waraabka dambeeyey motoorkiina dhibaatadaas lanjeysidi, beerta hata halshisay marka?
Beerta halshe waaba shaalagsantaba sidiya dham. Ini heer isku dhaafo fara kulubaha yafado hay tuug. Ko isku dhaafo mi amal kale mahayo. Marka kolley Muqdisho lan dare baawuray la saaray si la ka raadiyo saasa halshi.
Xudur may ku helaw?
Mal ku helaw Xudur. Horaan ku wayn. Tubada dheh, shaboolaga dheh, ko bariim stop le raana barma kasaane hoos laka dhagaale walaa dhan. Muqdishan seetaleeba.
Markan qudaarti raabto ku waranba maadaama aadan waraabin xalje?
Qudaarta si hoob gee kubilan wala qudaar wala lan erib nuglaamu. Gee hoob aadan waraabin geesha maku goosadaas. Yaba masaakin eh. Kolley masaakin masaakin ka noolahayne waaba saba ka dhaangnad.
Maalin markan ka horreeytay oo tuug beertan ha galo dhibaato kin jeyso mas markale la kulantay?
May la kulmay geedoga oo bahalishini leraa inti inka jira. Lilanga laka gal i shan wali haytib shan qofood. Beledka wargeynimiyo dadkan dadkan san walaalnami tolnami walil oo ka reebo falo rabi walaal ku qobad waay. Geediya haliintoonma roogdo guurti.
May sabab magnaaday dadka?
May sab dadkaasa sabab unagadi. Meeli ama dad wala kooka gobada lahay akyaarta anin jeey neefay hayte hangaan oo silay beliyari meelan wal gobada maaran. Marka alhamdulillahi kulley anna shagadayo anti aan ku dhumada waqta aan ku hirawma laakiin anoo rooga haska deyon qalab ma haysada munku tababu ni walaaga ani difacday laakiin anan roogna kooya tuuga. Marka sidaas awgeed roogowshee badaya haddii Allah awoodda la ogolaado. Meel kamaada.
Waranba haddii oo wax soo saarkii oo deegaankan qudaar badan ah saara si suuqa jeeyasay inta badan ganacsigii iyo walbadan waa ku bedeli. Haddii oo dadka dhanba dhibaatada tuuga maanaha ama noocan lan dhabawlanagada in war soo saarka yaraada ma
Waaba yaraaday meegaas bu an hata walan hati jeeya ubumale. Qof wal moorsadaan waa shagaday baa ka hamaalada ay ogta barwaaga ka gabe laakiin hata hooba halkiiba lan waraabin sidii lantele laange fadays lehay. Reed may wahaa may
maamulka iyonay laamo amniga sayo
lan alla lankii walku qobada kor lankii sidadan dhibaatayaw wali waa in walku qobada.
Sannadadan dambe beeraleyda nawaaxiga degmada Xudur waxa ay bilaabeen inay kordhiyaan wax soo saarka beeraha si iyagana ay uga faa'iidaystaan baahiyaha deegaankana ay u daboolaan. Hase ahaatee waxaa meesha ka maqan kaalintii wasaaradda beeraha iyo hay'adaha quseeya inay dhiirigeliyaan beeraleyda, taas oo gargaarka ay bixiyaan hay'adaha qaar dadkii beeraleyda ahaa oo dhulka tacban jiray ay isaga soo tageen, barakacna ay ku yihiin kaamam ku yaala deegaanada gobolka Bakool. Lana aaminsan yahay haddii dhiirigelin oo dhanka beeraha loo samayn lahaa ay kordhin lahaayeen tacbashada beeraha. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa maanta waxay kormeer ku tageen saldhig cusub oo laga hirgeliyey degmada Feerfeer oo dhacda xadka Soomaaliya ay la wadaagto dalka Itoobiya. Warhayga Cabdishakuur Ismaa Cali ayaa warbixintaa nooga soo diray Feerfeer.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ay weliyaan xubno ka tirsan maamulka gobolka, maayirka magaalada Beledweyn, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ku taalla xuduudda ay wadaagaan waddamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Shacabka iyo maamulka degmadaasi ayaa soo dhoweeyey, waxaana guddoomiyaha iyo wafdiga la socday ay kormeereen mashaariic horumarineed oo dhowaan laga dhagax dhigay degmadaasi oo lagu horumarinayo adeegyada bulshada asaasiga u ah. Guddoomiyaha degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan Jeele Faarax Cilmi ayaa ka codsaday maamulka gobolka ee dowlad goboleedka Hirshabelle in ay sii wadaan mashaariicyada lagu horumarinayo degmada Feerfeer.
Waxaan kusoo dhaweyneynaa daahfurka dhulka degmada Feerfeer, waxaana noo sii dhammayn doona kolley marka aakhirka guddoomiyaha gobolka. Waxaan intaas kusii daraynaa degmada baahiyaheeda. Waxaan ka hadalnay dhowr mar baahiyaha degmada. Waxaa ka mid ah first one waa biyo, caafimaad ma leh, goobo waxbarasho ma leh. Waan u jeediyey degmadu siday bilicdeedu usoo baxaysa, u dhismayso, ama bulshada mar walba loogu imaanaa oo wafti kastuu yimaado u diyaara inay soo dhoweyso. Waxaan rabnaa marka dadka mas-uuliyiinta oo inta joogo iyo maamulada, ama maamul goboleed ha ahaato ama state ha ahaato, inaan nala socdo.
Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed Korneyl Maxamuud Ibraahim Baakaay ayaa sheegay in ay xoojin doonaan ciidamada ku sugan deegaanadani, islamarkaana nidaamkii dowladnimo si weyn loo soo celi doono.
Muddo fara badan dhulkan wuu bannaanaa, sistamka dowladnimadana kama shaqaynaynin. Maanta waa markii ugu horreysay oo iyadoo sistem dowladeed uu ka shaqaynayo oo saldhigga booliiska ka furan yahay oo uu maamul ka jiro oo aan imaado xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, sida Feerfeer ay isugu xilqaameen dadkii deganaa iyo maamulka gobolka iyo dowladnimada Soomaaliya looga muujiyey loogana asteeyey degmo shaqaynaysa oo saldhiggii leh oo xaruntii dowladda maanta la dhagax dhigaayo oo xaruntii maamulka maanta la dhagax dhigaayo, waa hawl horumar leh. Waxaana rajaynaynaa meel kasta oo annaga iyo Itoobiya aan xuduud ku leenahay sistamka laga dhaqangeliyey iyo dowladnimada iyo degmada laga dhaqangeliyey Feerfeer Soomaaliya in ay sidaanoo kaleeto loogu daydo oo loo soo celiyo xuduuddii uu dalkan lahaa iyo deegaanadii iyo dowladnimadii Soomaaliya. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay sistamka dowladeed ee ka hana qaaday xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ee Feerfeer. Waxaana rajaynaynaa dhul kasta oon xuduud leenahay annaga iyo walaalahan Itoobiya in ay nagu tixgeliyaan, annaguna aan ku tixgelinno in dowladnimadeenna ay shaqayso, dhinacoodana tixgelin weyn aan ka helno, annagana aan tixgelinno, ayagana ayna tixgeliyaan.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ka codsaday shacabka ku nool degmada Feerfeer iyo nawaaxigeeda inay ka qayb qaataan horumarka degmada, maamulka gobolkan oo dhisi doono isbitaallo iyo goobo kale oo degmada asaasi u ah.
Maanta waxaan daahfuraynaa rajabuudkii iyo sabarloogii sharcigii dhulka. Maanta ayuu daahfuran yahay. Qof kasta ay waxay heli doontaa xuquuq ku filan oo dhuleed haddii Alla idmo. Jidadkii hadda dhinacaanay xooggooda ayay ka baxsan yihiin, in kasta oo dhowr waddo ee jihada ayaduna ka baxsan tahay ilaa buurta iyo waddooyinka inta naga mara inta ka dhexaysa oo dhabarkaana waa lagu soo socodsiinaya haddii Alla idmo. Waddo kastoo inta laga falay oo jid laamiga inta ka jirta dhinaceeda kalena ayaa lagu sii qabanaya. Waa in la dhiso guddi community odayaala oo meeshani leedahay oo la shaqeeya ciidanka booliiska. Haddaynan gacmaha isqabs eeg Soomaaliya raggiina waaweyni waa soo gaarteen. Soo iskaa waxaa qabsa waxaa kuma dalka maxaa lagu dhisay? Iskaa wax qabsaa lagu dhisay, aa lagu dhisay. No arigiina waa joogaa, dadkiina waa joogaa, sooma? Oo maxaa inaan dhisi weyne? Maxaa nagu kalifay? Waa inaan dhisano.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka.
Kadib dayactir xoogan ay dowladda Soomaaliya ku samaysay garoonka kubadda cagta Cadaado, waa sidii aragtida ciyaartooyda iyo sidoo kale maamulka isboortiga degmada. Waryahayga Jiilaan Cusmaan ayaa warbixin arrintaas ku saabsan nooga soo diray Cadaado.
Sanad ka hor garoonkani waxa uu ahaa goob bacaad ah oo dhallinyaradu 20kii sane ee lasoo dhaafay ay kubadda ku cayaarayeen.
Balse maanta waa garoon la mid ah kuwa caalamka, oo waxaa la dhigay roogga macmalka ah si la mid ah garoomada kubadda cagta ee adduunka. Waxaa hadda bilaabanaya kulan u dhexeeya waaxaha Galbeed iyo Karaamo, kaasi oo ah koobka waaxaha ee magaalada Cadaado, waxaana tani ay qayb ka tahay casriyeynka garoonka magaalada Cadaado ee Cadaado Stadium. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku bixisay casriyeynta garoonka magaalada Cadaado 150,000 oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo dhallinyarada magaalada Cadaado gelisay hididiilo kubadeed.
Garoonkan awalkiisii hore bishii sideedaad sanadkeedii kale oo lasoo dhaafayay wuxuu ahaa garoon oo bacaad ah. Maasha Allah, hadeertan waxaa waye waa garoon roog leh oo garoomada caalamka u eg. Waa kaasaa naqiisa wada cagaaran. Marka waxaan leeyahay waa horumar kusoo hormartay dhinaca sboortska degmada Cadaado, waana rajeynaa sidaan si ka badan inay horumar fiican u sameeyaan insha Allah. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda Soomaaliya sida qurux badan ee dhalinyarta sboortska u qurxiday, garoonka ugu dhistay, horumarkooda u istaagtay. Waan uga mahad celinaa kuni kocha.
Garoonka kubadda cagta ee degmada Cadaado, garoonka sanad ka hor wuxuu ahaa garoon ciid ah oo habaysnayn, laakiin alxamdulilah jaanis u noqotay ciyaartooy iyo falsafad macalin ahaan inay jaanis u yeelasheen maantay in garoonka kubadda cagta ee degmada Cadaado oo sanadkan la dhigay. Maasha Allah, dadkii noo dhigay aad u mahadsan yihiin, ama xiriir ha ahaadeen ama guddi ha ahaadeen, shaqo fiican ay qabteen.
Garoonku maanta waa ka bedelanya sidii hore, walow asagoon dhammaystirnayn oo kambanigii uusan weli fasixin shaqada loo idmaday aan ku furnay koobkan waaxyaha degmada Cadaado. Misna garoonku sidii hore iyo jawigii hore iyo jawi lamida midna maahan. Waxaad dareemi kartaa in boqolaal reer Cadaado oo ay daawasho u soo tageen. Dadka usoo daawasho taga maanta awal uma soo daawasho tegi jireen, sababtoo ah garoonku wax badan ayuu iska bedelay. Sidoo kale waxaad dareemi kartaa cayaartoyda iyo firfircoonida ka muuqata iyo niyadda ay leeyihiin maanta ciyaaradda ay ciyaarayaan iyo awal markuu garoonku bacaadka ahaa ciyaaradda ay ciyaarayeen.
Waxaan u mahad celinayaa warbaahinta qaranka. Runtii isbeddel weyn ka muuqda garoonka kubadda cagta ee magaalada Cadaado. Waana u jeedaa sidii hore sanad ka hor inuusan ahayn. Standard sports ayaa ka muuqda, rooggiiyaa yaalla oo macmal ah oo eleven setkii ah. Marka dhalinyarada waxaan aaminsanahay jaanis fiican bay heshay. Waxaan kaloo aaminsanahay inay soo bandhigi doonaan ciyaaro oo aad u qurux badan sida hadda ka muuqata liiga intuu socdo.
Inkastoo uusan dhammaystirnayn casriyeynta garoonka kubadda cagta ee magaalada Cadaado, ayaa haddana waxa uu ka mid yahay garoomo dhowr ah oo ku yaala deegaanada Galmudug oo dowladda federaalka iyo Soomaaliya ay dhaqaale ku bixisay sidii loo casriyeyn lahaa. Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kanada ayaa dadaal xoogan uga jirta sidii loogu hortegi lahaa dilalka dhallinyarada Soomaaliyeed oo sannadahan kusoo badanayay dalkaasi. Waryahiga Muxudiin Jaamac ayaa warbixinta inooga soo diray Canada.
Dhibaatooyinka dhallinyarada Soomaalida ku haysta dalka Canada waa mid aad u soo badanaysa, taasoo walaac weyn oo ay ku hayso waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo carruurtooda lagu dilay dalkan Canada. Waxaana goor walba jira kulamo wada tashiya iyo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinkani loo caalwaayey. Haddaba qaar ka mid a bahda isboortiga, gaar ahaan guddiga Samkey ee ka dhisan magaaladan Toronto, ayaa waxa ay si joogtaa u sameeyaan kulamo badan oo cayaara kubadda cagta ah, taasoo ujeedku yahay in dhallinyarada lagu mashquuliyo si ay u helaan fursado badan oo ay ku kulmi karaan, si looga weeciyo kumilmidda dhallinyarada ku jirta isticmaalka maandooriyaha iyo kooxaha gaangiska oo goor walba samaysta kooxa kooxa colaad iyo dagaal joogta ahi ka dhexeeyo.
Wallaahi Muxiidiino, waa run, waxaan ka soo cararnay waddankeennii. Waxaan uga soo cararnay waxaa weeye waa dil iyo safety la'aan. Carruurihii lala soo cararay iyo kuwii meeshaan ku dhashaba ayagaa isdilaya. Dilkaanna runtii ma eedeynayno qof kale, annagaas eedeynayna ase Soomaali. Runtiina eedduna waxay saaran tahay, oo runta in la sheegaa fiican, aabbayaal. Sababta aabbayaasha u saaran tahayna wax kale ma ahan. Ninku markuu leeyahay ama qaran baan wax u soo qabanayaa ama waddan baan wax u soo qabanayaa, feris waxaa waa carruurtiisa iyo xaaskiisa inuu ka warqabo. Kuwii halkan waddanka aabbayaashii nala joogana runtii dhibkana haysta waxaa weeye, hadda markaan ciyaalka tababarayno, carruuraha dhan waxaa noo keena waa hooyooyin, aabbayaal ma hayno. Aabbayaashii Waxaa weeye fadhi ku dirir iyo qiila waqaala iyo waxaan loo baahnayn. Wiilna waxa celin kara oo kontarooli kara waa aabbihiis. Meesha waxaa ka baxay aabbayaashii, qaarna waxaa weeye waddankiibay u yaaceen ayagoo dana ka raadsanaya ama siyaasad galay ama fadhi ku dirir galay, carruurahoodii iyo ilmahoodina iloobay.
Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin oo ah guddoomiyaha guddiga Samkey ayaa warbaahinta qaranka uga warramay waxqabadka ururkani Somkey ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto.
Kadib markaan aragnay dhallinyaradii Soomaaliyeed isdilkooda iyo waxay ku jiraan khadkii fiicnaa ay ka baxeen, annaga ase Samkey team waxaan go'aan ku gaarnay inaan ciyaaraha wadno the whole year, winterka iyo summerkaba, inaan ciyaaraheena ay noqon mid kala go' ah, si aan dhallinyarada isugu keenno, uga ilaalino muqaadaraadka, drugga, dilka, isdilayaan.
Muxidiin Jaamac, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Toronto, Canada.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kala yimid dalalka Yurub ayaa sanadkan ka mid noqday ardayda ka qalin jebisay dugsiyada ku yaala dalka Turkiga. Wariyahayga Sacdiye Maxamed Xasan ayaa warkaa inooga soo dirtay Turkiga.
Ku dhowaad 20 arday ayaa sanadkan ka qalin jebisay dugsiga hoose dhexe sare ee Huda ee magaalada Istanbul. Shan ka mid a ardayda ka qalin jebisay dugsiga sare ee Huda waxay ahaayeen Soomaali, waxayna fursad u heleen iyaga oo ka yimid dalka UK inay dalka Turkiga dugsi sare ku dhammaystaan. Doctor Mukhtaar oo ah maamulaha guud ee Huda ayaa ka hadlay munaasabadda qalinjebinta ardaydaasi.
Maanta waa maalin farxad weyn u leh bahda Huda. Waxaa maanta iskoolka ka qalinjabiyey ardayda fasalka 12aad ee sanadkii hore 2020kii. Ardadaas oo tiradooda ahayd 24, shan ka mida waxay ahayd Soomaali ka kala yimid daafaha adduunka. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u rajaynaynaa guul, waxaan u rajaynaynaa horumar. Waalidkood iyo ehelkood iyo dhammaan akhyaartii dhashayna waan u hambalyaynaynaa.
Laba ka mid ah ardayda qalin jebisay oo ah walaalo waxa ay fursad u yeesheen inay hal mar wada qalin jebiyaan, waxayna haatan isku diyaarinayaan inay bilaabaan wejiga koowaad ee jaamacadda.
University insha Allah, insha Allah sanadkan bishii dambe bilaawaya. Waa baranaya aerospace engineering. Insha Allah way qaadanaysaa 3, 4 sanad ii qaadanaysaa. Markaas insha Allah I'll be into that enterprise.
Waxaa inaa university galo, waxaan baranaa business accounting, then waxaan arkaa wax dhicis.
Sanadahan dambe waxaa dalka Turkiga kusoo badanayay qoysaska Soomaaliyeed ee kasoo guuraya dalalka Yurub iyo Ameerika si ay caruurtooda u helaan waxbarasho diini iyo maadi ah iyo habdhaqan ka wanaagsan midka yaalay wadamadaasi, maadaama dalka Turkiga uu yahay wadan muslin ah. Sacdiye Maxamed Xasan, warbaahinta qaranka, Istanbul, Turki.
Halkaa naga daawanaysaa waa telefishinka qaran Soomaaliyeed. Markaana wararka caalamka. Madaxweynaha Faransiiska oo muddo 3 maalmood ah booqasho ku jooga dalka Lubnaan ayaa ugu baaqay in madaxda dalkaasi ay la yimaadaan siyaasad cad oo beesha caalamka ku taageerto kadib qaraxyadii waaweynaa ee 4-tii Agoosto sanadkan ka dhacay magaalada Beyruud ee caasimadda dalkaasi Lubnaan. Si wax loogu qabto dhibaatooyinka soo gaaray 4-tii Agoosto ee sanadkan aan ku jirno, maadaama qarax weyn oo aada u ballaaran oo ka dhacay magaaladaasi Beyruud ee dalkaasi Lubnaan. Macron wuxuu kala hadlay madaxda waddanka Lubnaan inay dhaqangeliyaan siyaasad isbeddel ku noqdo, taasoo gundhig u noqonaysa in beesha caalamka ay u dirto gargaar iyo inay gacan ka siiso beesha caalamka sidii dib loo dhisi lahaa dalka, gaar ahaan meelihii uu burburiyey qaraxii lixaadka lahaa ee ka dhacay 4-tii Agoosto dalkaasi Lubnaan. Macron wuxuu yidhi: "Anigu halkaani idinkuma imaan inaan idin digo, laakiin waxaan mar kale u imid inaan gacan idinka siiyo dhibaatooyinkii soo gaara dalka," iyadoo la doonayo in madaxda waddanka Lubnaan ay la yimaadaan fikrad midaysan. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in marnaba aysan ka mid noqon doonin dalladda caalamiga ee lagula dagaalamayo cudurka coronavirus oo saameyn ba'an ku haya dunida. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dalkiisa uusan marnaba ku biiri doonin dalalka dunida kuwaas oo wada dadaallo ay ku doonayaan inay sameeyaan dallad looga hortegayo faafitaanka xanuunka dunida aafeeyey ee coronavirus. Cudurkan ayaa dad badan u geeriyootay dunida, waxaana dhowaan bilaabmay in qoro caafimaad ee ku xeel dheer inay isku dayaan inay sameeyaan xanuunkani dawo looga hortago, kaasoo ah tala lagu baahinayo dhammaan dalalka ku yaala dunida. Sababta madaxweyne Donald Trump oo u diiday in dalkiisu uu ka mid noqdo dalalka dunida ugu jiro Dadaalkaasi la dagaalanka caabuqa COVID-19 ayaa waxay tahay in Maraykanka aan lagu qasbi doonin in ay xoog ku soo galaan kooxaha wada tijaabooyinka talaalka cudurkaasi COVID-19. Ugu dambeyntii, madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in aysan jirin talaal saxa oo dunida isku raacsan tahay oo wax kool ah, islamarkaana aan wax ka tari karin faafitaanka caabuqa COVID-19. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hore u cambaareeyey hay-adda caafimaadka adduunka WHO, taasoo ku sameeyey inaysan u diyaarsanayn ka hortagga cudurkaasi coronavirus. Waa hagaag, guud ahaan saaxiibayaal, warkii habeenaad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaas ayuu nooga yahay. Anigoo Cabdood Shacbi idin socodsiinayay. Tan kulanti dambe, waa bahday telefishinka la siayo, nabadgelyo.